Sanadkii hore sanadkani iyo sanadadii hore sanadkan waxay kala duwan, waxoogaa farqi baa u dhexeeyey. Waxaana jiray sanadkan caqabado fara badan oo ardayda werwer fara badan ay ka qabeen. Rajo fiican bay leeyihiinoo arday kastoo si fiican wax u dhigtay, alxamdulilah, rajadiisu aad bay u fiican tahay. Gaar ahaan degmadan Arabsiyaan ku sugannahay, waxa weyn wax shaqa nacamtii dhib oo ka dhacday haba yaraatay amba hadal ka dhacay haba yaraatay ma uusan jirin. Waxa weeyaan amba wasaaradda waxbarashada si kooban haddaan u idhaahdo, waxa weeyaan muddadii ay ku wareejisay jaamacadda Timacadde, qaabkii ay u maamushay baa waxa weeyaan maxsuulkeega wuxuu noqday waxa weeyaan in cidda nacamtii maamulaysa ay ahayd cid xilkasa oo jaamacaddu waxa weeyaan ay soo xushay dad waxa weeyaan mas-uuliyiina oo waxa weeyaan shaqadooda.
Waxaa garabkayga ku sugan maamulaha guud ee dugsiyada Badbaada, Abakar Cabdiraxmaan Yuusuf, oo aanu kula kulannay goobta imtixaanaadku u soo dhammaaday, waxna aanu ka weydiinay qaabka imtixaanku ugu soo dhammaaday. Ugu horreyn soo dhowow maamule, bal waxaad nooga warantaa ugu horreyn horta kusoo dhowow Sky Cable TV.
Waa dhowahay Sky TV Gabiley, aad baad mahadsantahay.
Maamule, imtixaankii ayaa soo gabagaboobay, waxaanu kusoo gabagaboobay si nabadgelya. Bal ka warran qaabka imtixaanku kusoo gabagaboobay.
Runtii imtixaanku kolleyba dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, minbari galbeed, koonfur ilaa waqooyi, maanta usoo gabagaboobay. Wuxuuna kusoo dhammaaday degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, jawi aada u degan oo nabdoon ay kusoo dhammaaday, maasha Allah.
Maamule, sanadkan kolley imtixaanaadku ka duwanaayeen sidii hore. Ka warran imtixaanaadkii hore iyo qaabkii hore loo qaadi jiray iyo qaabkan hadda loo qaaday?
Run ahaantii sanadkii hore sanadkani iyo sanadadii hore sanadkan waxay kala duwan, waxoogaa farqi baa u dhexeeyey. Waxaana jiray sanadkan caqabado fara badan oo ardayda werwer fara badan ay ka qabeen. Tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa in waxa weeyaan ardaydu aanay soo aragba instructionka imtixaanaadka u yaallo. Tusaale ahaan oo fasalkii sideedaad aanay, maxaan ku dhahay, wax imtixaanaba aanay soo marin, oo ardaydaasi waxay waqtigii corona arday kusoo, maxaan ku dhahay, kusoo baasay bay ka mid ahay loo soo qiimeeyey. Oo qodobka labaadee waxa weeyaan ardayda waxa weeyaan waqtigan markii form four ay ku sugnaayeen ay soo gaadheen, waxaa nacamtii laga dhawaajiyey in jaamacadaha dalka lagu wareejinayo qaaditaanka imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad. Waa qodobka saddexaad ilaalada oo waxa weyn ay maamulayeen jaamacadaha laftarkooga ardayda waxoogaa phobia ku abuuray. Qodobka afraadna waxa weeyaan muddadii imtixaanka ardaydu ay galeen, waxyaalaha ka soo baxaya hadaladooda waxaa ka mid ahaa inay ardaydu ay yidhaahdeen imtixaanaadka 20-ka arday meel ku wada jiraaba kala duwanaansho ayaa jiray. Taasu inahaasunbaa kolleyba unbaa farqi u dhexeeyey unbaa jiray. Haddaan taasi waxa weeyaan waxoogaa nacamtii faa'iidada ka dhalatay haddaan dib u eego, kolleyba wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo gaar ahaan waxa weeyaan qaybta xafiiska imtixaanaadka uu garwadeen ka yahay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax, kolleyba go'aanka u qaatay go'aan aad u fiican buu ahaa in ardayda imtixaanaadkooga in la kala duwo. Aad baan ugu bogaadinayaa oo waxa weeyaan ardaydu waxa weeyaan qof walbaaba wuxuu soo bartay waxa weeyaan unbaa kolleyba laga qaaday. Imtixaankuna wuxuu u badnaa sida ardayda ka soo baxaysay afkooga ka soo baxayay amba hadalladooda ka mid ahaa form four buu ku wada base garaysnaa markaasi. Marka halkaa waxaan odhan karnaa waxa weeyaan ardaydu rajo fiican bay leeyihiinoo arday kastoo si fiican wax u dhigtay, alxamdulilah, rajadiisu aad bay u fiican tahay. Xagga dhanka maxaan ku idhaahdayay cidda lagu wareejiyey jaamacadaha lagu wareejiyey, kulleyba meel shaqa ka socotuunbuu isqabsi kulleyba ka yar imanayaa. Wixii shaqaaqa kulleyba nacamti dhacday aad umay badnayn oo wax yar iska kooban meelaha qaarkood bay dalka ay ahaayeen. Gaar ahaan degmadan Arabsiyaan ku sugannahay, waxa weyn wax shaqa nacamtii dhib oo ka dhacday haba yaraatay amba hadal ka dhacay haba yaraatay ma uusan jirin. Taana waxaan u nisbaynayaa un hadalkaasi gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka waxa weeyaan amba wasaaradda waxbarashada si kooban haddaan u idhaahdo, waxa weeyaan muddadii ay ku wareejisay jaamacadda Timacadde, qaabkii ay u maamushay baa waxa weeyaan maxsuulkeega wuxuu noqday waxa weeyaan in cidda nacamtii maamulaysa ay ahayd cid xilkasa oo jaamacaddu waxa weeyaan ay soo xushay dad waxa weeyaan mas-uuliyiina oo waxa weeyaan shaqadooda garanaya. Markaan ka hadlay degmada Arabsiyo, waxa weeyaan waxaa joogay supervisor aad u muhiima oo degan oo cidna aan dhibayn, cidna aan dhaafayn markaasi. Marka waxaan ka wadaa waxa weeyaan arday kasta wuxuu xaq lahaa buu helay. Marka kii dhib sameeyey dhibtiisii wuu maray, kii wanaag sameeyey wanaagiisii wuu maray. Laakiin alxamdulilah degmada Arabsiyo wax dhiboo ka dhacday haba yaraato waxa weeyaan oo supervisorkaasi nacamtii uu challenge gareeyey haba yaraatee maysan jirin. Jaamacadduna kolleyba waxa weeyaan aad baan ugu bogaadinaynaa haddaanu nahay maamulayaasha gobolka Gabiley, gaar ahaan kuwa degmada Arabsiyo, anoo ka hadlay weliba afka dugsi maamulaha guuda dugsiga sare ee Badbaado, qaabka u maamushay imtixaanka aad baan ugu bogaadinayaa. Xagga ilaalada kolleyba de waxa weeyaan ilaalayaashu waxay la mid ahayn ilaalayaashii hore sanadadii hore ilaalin jiray, laakiin ardayda waxoogaa markii hore waxoogaa shucuurtooda aad buu kacsanayd, laakiin markii dambe markay arkeen camtii waxa inaan waxba cid dhibasa aanay jirin, arday walbaba kalsooni buuxda ayuu isgeliyey. Maanta way taariikhdu tahay kolleyba 27-kii bishii lixaad 2024-kana, arday walba waxa weeyaan sida shucuurtooda ka wada dheehanaysa dhammaantoodba waxa weeyaan nacamtii arday walba isagoo ku qanacsan wixii uu galay, ku qanacsan natiijada insha Allahu tacaala soo bixi doonta, mabsuud ah ayuu halkaa ka baxay. Waxaan aad u bogaadinayaa sidoo kale taliyaha Saldhigga Arabsiyo, Tali Yuusuf, oo isaga laftarkiisu waxa weeyaan ciidankiisa waxa weeyaan har iyo habeenba heegan u ahaa, oo isaga laftarkiisu si fiican uga qayb qaatay hawshaasi sidii u qabsoomi lahayd, oo xagga amniga aad uga shaqeeyey, aad baan ugu bogaadinaya. Gudoomiyaha jaamacadda Timacaddana aad baan u bogaadinaya, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadkana aad baan u bogaadinaya. Ardaydana waxaan rajeynayaa guul iyo gobonimo insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan meel kastoo ay Somaliland ka sugan yihiinba inay guuleystaan insha Allahu tacaala. Imtixaanaadkuna sidii la filayay iyo sida soo baxday kulliba kala duwanaayeen. Insha Allahu taala waxaan rajeynaya waxa weeyaan in halkaasi hore looga sii tallaabsado. Waxa weeyaan nidaamkaasi waa nidaam qurux badan oo policy ay qaadatay wasaaraddu, inay halkaa kasii tallaabsado insha Allah. I hope nacamtii aad baan ugu rajo weynahay.
Maamule, dugsiyada Badbaado sanadii u dambeeyey waxay ka mid ahaayeen dugsiyada top 10-ka u gala Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadani maxaa idin qorshaysan ood rajaynaysaan ka maamul ahaan?
Waa su-aal aad u fiican, kulleyba in la isweydiiyana u baahan. Muddadii aanu aasaasnay dugsiga, gaar ahaan degmada Arabsan ka aasaasnay, ilaa maanta oo waxa weeyaan 2024-ka aynu marayno, kolleyba qorshahayagu anagu meel buu noo yaala. Haddaanu nahay bahda Badbaado, qorshahayagu waxa weeyaan kow, inaan soo saarno dad tayada aqoonta ka dhisan, akhlaaqiyaadka ka dhisan. Xagga mahan ka hadlaya waxa weeyaan top 10-ka ka hadlaynana, qadarta Rabbi waxa weeyaan mar kastaba qodobkaana horaan uga hadlay, qadarta Rabbi waxa weeyaan waa halkeega weeyaan oo Ilaahay baa taasi waxa weeyaan ku shaqa leh. Laakiin sidoo annagu hankayagu yahay waxa weeyaan inaanu Somaliland iskuullada ugu cadcad sidaan hore uga mid noqonay, waxa weeyaan inaanu marnaba aanu kasoo degin. Laakiin Ilahay wuxuu qoray waxa weeyaan kolley waa halkayaga. Haddii tusaale lanaga hormarino waan habalyanayna, haddaanu hormarnana waxa weeyaan waa hamiga waxaanu ku haynay weeyaan.
Aad baad mahadsan tahay, maamule. Kaasna waxaa maamulaha guud ee dugsiyada Badbaada, Abubakar Cabdiraxmaan Yuusuf, oo aan kula kulanay goobta imtixaanku ka socday. Waa Cabdiraxmaan Bulshaawi, telefishinka caalamiga SK Cable TV, degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley.